Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: dagaal gacantu daashay oo ka dhacay deegaamada la baxay Boqlayaal, dhaawaca iyo dhimashada loo dhigayo Yagoor iyo Buuhoodle oo xarad beelay, xukuumadda Somalilan oo ka hadashay dagaalkii saaka ee Maskax Boqle iyo Boqdharkayn, Maraykanka oo sheegay inaan ilaa gugii 2020 laga qoob qaadin taliska ciidamadooda ee dalka Ciraaq, wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somalilan oo gawaan kalluun ka furay Ceerigaabo, Cali Mareexaan oo ku dhawaaqay in loo siman yahay dhalada dowladda iyo idaacadda Hargeysa, Shiinaha oo wafdi laxooda u soo diray Hargeysa, magaaladii Buurdhowbo oo gebi ahaanba webigu la sara tegey, wadahadalladii fallaagada Oola iyo qotiga Abiy Axmed oo lagu kala hadaafay, ina Salmaan oo eeda daba qaaday dooxatada, iyo weliba geelamayaasha bariga dhexe oo ku geeraaraya yayloodin kara sow arlada leexa qarin mayso. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin ku soo dhowaada barnaamijkeen. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu yahay bariga dalka Ciraaq ayaa isla soo taagay in weeraro xooggan lagu ekeeyey saldhigooda lagu magacaabo Isha Libaaxa ee dalkaasi ku yaala. Afhayeenka oo hadalkiisa sii dowdabinayay ayaa tilmaamay in halkaasi lagu dhuftay ama lagala beegsaday in ka badan 60 gantaal oo midba jaad yahay. Wuxuu sheegay inaan weerarkaas cidna waxba lagu yeelin, hase ahaatee la hadateeriyey ama la liilijiyey ciidamadooda dalkaasi ku sugan. Wuxuu kaloo intaa ku daray in ugu yaraan 15 goor sheegood dabra weeraro lagu soo ekeeyey saldhiggaasi muddo aad u kooban. Wuxuu sheegay in weerarkii ugu horreeyey eegahaasi lala beegsaday uu ahaa weerarkii ay halkaasi Iiraan ku ekaysay bishii Janawari ee gugii 2020, waagaasi oo la dilay ninkii la odhan jiray Jenaraal Qaasim Sulaymaani. Wuxuu sheegay in wixii xilligaasi ka dambeeyey uu saldhiggaasi ahaa kabax shaaba'ay oo aanu weerarku ka gala go'in, hadday galab tahay, hadday habeen tahay, hadday dharaar tahay, hadday cawo tahay, hadday gudcur tahay, hadday xigsin tahay, hadday fiid tahay, hadday fidcawl tahay, hadday sadha tahay, hadday saqdhaxa tahay, hadday saqbar tahay, hadday labada cirguduudood tahay, hadday mir tahay, hadday mayrac tahay, hadday galbabooti tahay, hadday roobobow tahay, hadday hiimse hiimse tahay, iyo weliba hadday howltahalamag tahay ama ay cawadaran tahay. Afhayeenka ayaa damuuniyey in teeriya bilowgii gugii 2020 aan saldhiggaasi mar loo kala saarin duulaamada dabre weerarada dooyada iyo rogoolka lagu hayo. Sidoo kale wuxuu biniixiyey afhayeenkan in weeraro kuwa la mid ah lagu qaaday dhinaca waqooyi ee dalka Ciraaq, gaar ahaan ismaamulka bulshada Kurdiyiinta, kuwaas oo ay kala fuliyeen kooxo ku kala lamaan ama ku kala ladhan xukuumadda Teheraan iyo Kurdiyiinta ka ceelhaysa waqooyiga Suuriya. Wuxuu kaloo sheegay in dhowr minawaar oo cawsanaya badaha bariga dhexe, islamarkaana uu Maraykanku xayuugtooda leeyahay, lala waayey ama lala seegay gantaallo lagu soo khayraamiyey ama lagu soo ganay. Wuxuu sheegay in waxaasoo halgaadaha ay dabada ka soo turbaarinaysa xukuumadda kacaanka Iiraan. Wuxuu sheegay in weeraradaasi ay Iiraan hooyo u tahay ama iyada la weliyo habeenka la qatan yahay ama la qaawan yahay. Xagga kale, ninkan ayaa tibaaxay in ilaa iyo jiilaalkii 2020 ay soo kordhayeen nacaybka, jirdiidka, sindhidhka iyo xumaanta loo qabo reeraha Maraykan iyo waxay aga ku jiitaan, kuwaasoo haatan haanta gadowgeeda soo saaray in laga bogto ama lala beegsado gamasyo mariidaysan oo tirabeer ah, isla jeerkaasna qaanso leh oo leeb leh oo gamuun leh oo waran leh oo riddo leh oo murjis leh oo malongo leh oo miskeeti leh oo dabajaaryo leh oo cali shucaac leh oo maadhinyaro leh oo istargaab leh oo rayfal Maraykaan leh oo zanweyne leh oo hilaacdheere leh oo shacays leh oo wax kale oo halkaasba ka jeeran oo juubo iyo weliba beliya baas leh. Isaguna wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo weliba khayraadka badda ee xukuumadda madaxweyne Biix, Siciid Sulub Maxamed, ayaa ka afgooyey magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag fagaare ballaadhan oo lagu gadi doono kalluunka meesiyadiisa kale ologaa, kaasoo ay yeelan doonto magaalada Ceerigaabo. Madashaasi waxaa ka soo qayb galay isduwaha wasaaraddaasi, guddoomiyaha gobolka Sanaag, ku-xigeenkiisa, duqa degmada Ceerigaabo iyo weliba xubno kale. Ugu horrayn, duqa magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay barxaddani noqon doonto mid loo siman yahay, islamarkaana ay ka dhex muuqan doonaan dhammaanba bulshada reer Ceerigaabo. Duqa ayaa sheegay in dheefta ay soo saarto goobtani la wadaagi doono, hareerahana laga wada joogi doono, sida ugu fiicanna ay u maamuli doonaan ka dowlad hoose ahaan. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdeber oo isaguna halkaasi ka dibinjaaqay ayaa sheegay inuu wax qabadkani yahay mid waxtar ballaaran u yeelan doono gebi ahaanba dadweynaha reer Ceerigaabo.
Wuxuu tilmaamay in marka horeba gobolka Sanaag uu ahaa halkii laga alkumay ama saldhigga u ahayd bahalkan kalluun la yidhi amaba malayga, kaasoo ay xaruntiisa ugu weyneed ahayd degmada Laasqoray. Isduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa isaguna tibaacay inay hawshan soo agaasintay wasaaradda kalluumaysiga iyo wax soo saarka badaha dalku. Wuxuu sheegay inay iyadu maar gelisay oo ay ka soo shaqaysay oo ay isku soo dubaritay oo soo habaysay oo soo beertay oo soo abqaashay oo dabada ka soo riixday oo isku soo toosisay oo soo tamargelisay oo soo itatabisay oo soo taageertay oo ay ugu dambayntii guryo keentay kana soo midho dhalisay. Wuxuu sheegay in wasaaraddu waxay soo duduucdaba oo la rafataba oo soo riixdaba oo soo dundulcaysaba oo soo dalqamaysaba oo soo tidcisaba oo soo qabaaljiidaba oo soo qalloocisaba oo soo rogaashaba oo soo mukaysaba oo soo hugfisaba oo soo hanaanisaba oo soo hogogelisaba oo ku soo heestaba oo soo carraabisaba oo dabada kaga soo dhacdaba oo soo sargadaysaba oo soo sudaalisaba oo soo sugtaba oo la sariigataba oo la sare kacdaba oo la seeraysaba oo surmaseegto u diidaba oo sakatiga ka dhowrtaba oo suryo oodan ka saartaba oo waddo juuqa soo raacsiisaba oo wadiiqo ku soo ridaba oo wadaahi ku toosisaba oo wadeeco ka dhowrtaba, ay waxay soo wadaba afka kaga soo xaraysay ceelka Ceerigaabo iyo cawaankiisa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta si mug leh xilkii ula wareegay wasiirka laxooska ee wasaaradda dhuranka iyo warfaafinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Mareexaan, kaasoo bedelay Saleebaan Cali Koore oo loo handaabiyey wasaaradda biyaha iyo waraabka. Wasiir Cali Mareexaan oo ka hadlay madashii wambarka loogu meerinayey ayaa sheegay in warbaahinta madaxa bannaani ay ka mid noqon doonto warbaahinta qaranku leeyahay, halka muuqbaahiyaha dowladda iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa lagu midayn doono dhammaanba bulshada reer Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradka ahi ay ka hadli doonaan ama laga daawan doono, islamarkaana muuqaaladooda laga baahin doono dhalada dowladda. Wuxuu sheegay in loo sinaan doono warka dhuranka tabaatiiga iyo hadallada ay sii daynayaan idaacadda iyo dhalada dowladdu. Wuxuu ku dhawaaqay inay wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland u adeegi doonto dhammaanba bulshada reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, halka ay markii hore u janjeedhay docda dowladda, taasoo wax lagaga doorinayo sidii ay ahaan jirtay ama wax loo waday. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan uu qaaday wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan ayaa noqonaysa mid geesinimo leh oo loo qaaday dhanka horumarka, taasoo lagu maagan yahay in laysu soo dabaalo bulshada kala irdhowday ee weerarku ku dhexdhacay, kuwaasoo goosanba meel u diday, haddii laga tegi waayana aanin dhawaalaba isku sanbannaanayn. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya duleedada Buqdharkayn iyo Maskax Buqle ayaa sheegaya inay halkaasi ka gilgilaaseen dagaallo qarqadhaadh oo laysku birjabay oo laysku baaba'ay, islamarkaana bilaawuhu dhiigma tagay. Ugu horrayn, maleeshiyada huwanta ayaa ku soo kaahimatay deegaanka Buqdharkayn, halkaasoo ay ugu jilib dhigeen ciidamada madaniga ee beelaha Habarjeclo, kuwaasoo dhufays kaga jira agahaasi. Waxaa la sheegaya in dagaalkaasi lagu jebiyey huwantii ka soo hangagaartay sida tan iyo deegaanka Yeyle, kuwaasoo ceelka Buqdharkayn ku dhigay garabka iyo carjowda. Wararka ayaa intaa ku daraya in ugu yaraan dhowr iyo 20 qof oo dhallinyaro u badan loo joogay gamaadooda, halka tiro intaa ka badan ay qooma ka soo gaadheen, kuwaasoo lagula eertay fireeyaasha ku yaala degmooyinka Yagoori, Adhi Caddeeye iyo Laascaanood. Sidoo kale ciidamada madaniga ah ee beelaha Habarjeclo ayaa lasoo warinaya inay halkaasi kaga dhinteen 4 qof iyo dhaawac door ah oo lasoo gaarsiiyey magaalooyinka Og iyo Caynaba. Barbarka kale, markii huwantu ay dagaalka ku jabtay, waxay isu dalashay dhinaca Hawd Quman, waxaana ay weerartay ciidamada madaniga ee ku sugnaa aagaga Maskax Buqle, halkaasi oo ay ka dhacday mayrogoto. Wararka agahaasi naga soo gaadhaya isla jeerkaasna ay nagu soo simeen dadka looga qaateenka ah ayaa caddaynaya inay huwanta weerarkaasi kaga geeriyoodeen tiro dad ah oo gaadhaysa dhowr iyo 50, tiyo dad ku sugan magaalada Buuhoodle ay noo sheegeen in lalayahay 20 qof, kuwaasoo aan lahaynin meel ay dhigeen jaan iyo cidhib ama raq iyo ruux. Wararku waxay sheegayaan in la gabanwaray taliyihii watay ciidankii huwanta ee soo doolaalada tegey, halka isla magaalada Buuhoodle loo dhigay 100 qof oo ku dhaawacmay Maskax Buqle iyo agaha Maygaagle oo saaka birta layskaga aslay. Waxaa la dheehanayay gaadiid la saaray codbaahiye oo ku tiyaaqaya fuulaay, kakacaay, qaataay, raacaay, tagaay, gaadhaay, la jabya iyo wax la mida.
Baxo, war rag, war biyo baa la xasin leeyahay, war jawaanada la yaalla, war soo baxa, war raggi ragala soo baxa, war hala baxo.
Docda kale, dadka ayaa ay duulka huwan la yidhi ka duraamanayeen inay shubaan waxoogay golor ah ama dhiig ah ama dheecaan ah oo lagu bakti afuufo dadka waliilaya ama dhiigbaxaya ama hungaya ama gororaya ee aan kala joogsiga lahayn. Waxaa baraha bulshada dharaartii maanta hayd isqooratay baroordiiqda loo dirayo kule xooglayaasha, dhallinyarada barbaarta iyo reedada gurboodka, daraadada iyo ragga xooggiisii oo goostay ood yar.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo qoraal ku soo giigirtay degalkeeda Facebook ayaa sheegtay in dhammaanba weeraradii huwantu soo qaaday, isla jeerkaasna ay ku soo ekaysay deegaamada Buqdharkayn iyo Maskax Buqle ay ku dambeeyeen hal bacaad lagu lisay, maxaad ii dhiibatay iyo waxaan dhaamin. Intaa waxay ku dartay wasaaraddu inay gebi ahaanba huwantu ku guuldaraysatay ee duulaanka gardarrada ah ee ay soo amaamuday, taasoo ay ka qoomamaynayso maadaama oo laga jabiyey bawdada iyo labada biixiyood. Ilaa hadda baroorta iyo geesaaska ayaa isqabtay magaalooyinka Buuhoodle, Yeyle, Werwer, Carraweyn, Sarmaantuke, Dhilaalo, Horufadhi iyo Goori Guumay, Sadhi Caddeeyo, Tuulo Samakaab, Laascaanood, Xudun, Taleex, Awrboogay, Sarmaayo, Dogoble iyo weliba Jiidali, kuwaasoo laga soo sheegayo sida loogu maduurmay Buqdharkayn iyo Maskax Buqle. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa inuu ka socdo magaalada Buuhoodle qaylo or uubatayn dheebadaan maratuur geesaas iyo waxaan dhaamin oo loogu toogahayo rogaal celin ay iskaga maydhayaan canjafka soo gaadhay maanta ee ka raacay goobihii nafwaaga ee idifka laysku geliyey. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood oo dhintay ama sariiryaal ah oo aan iman karaynin xaramka in looga soo gudaayo acmaasha fadliga badan ee cumrada. Waxaa ka soo gudaya culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama. Inta lagu guda jiro ka gudista acmaasha cumrada ee waalidka, waxaa laguu soo dirayaa muuqaalo ku saabsan intii lagu guda jiray cumrada. Haddaba kala xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.